Akhriyo. More aad wax akhrido waa more aad xog badan ogaanayso. Dhaqaalaha shakhsiga iyo kobcinta dhaqaalaha ayaan wax badan ka akhriyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada Yool Show iyo barnaamijkeena aan maanta kaga hadlayno, saa ciwaanka title-ka kusoo aragteen, qaababka ugu wanaagsan ee wax loo akhriyo. Wax akhriska waxaan soo bilaabay 2021-kii, muddo hadda 4 sano iyo dheeraad ah ayaan wax akhriska kusoo guda jiray. Waxaan tijaabiyey habab aada u fara badan oo qofka wax akhriskiisa mid ka dhigaya mid midho dhala, ka dhigaya qof si wanaagsan wax akhriya, ka dhigaya buugtu akhriyey in uu si wanaagsan oo waxtar leh uu noloshiisa ula falgalaan. Waxaan ku weydiin karaa su-aal ah: imise buug baad akhriday? Waxaa laga yaabaa inaad tirooyin buug akhriday, bilihii dambeeraad akhriday, laakiin waxaa jirta su-aal aad iyo aad u adag oo ah: buugga aad akhriday sideed uga faa'iidaysan kartaa? Waxaad la kulmaysaa su-aalo fara badan oo qofku qoranay: buugtaa waan akhriyay, laakiin waxaan ka faa'iiday ma garanayo. Haddaba qaababkii ugu wanaagsan ee wax loo akhriyaa? Horta waxaan akhriyay buuggan toddobaadkan, waxaa la idhahdaa Psycholojiyadda Lacagta. Waa buug laga soo turjumay luqadda Ingiriisiga. Qofka doonaya buugta iyo dhaqaalaha inuu wax badan ka fahmana aada u anfacay. Haddaba buuggan markii aan akhriyayay, waxaan tijaabiyey maalmihii koowaad, maadaama uu ka kooban yahay cutubyo aada u fara badan, maalmihii koowaad bal qaabkan u akhri karo. Waxa aan tijaabiyey buuggan sideen uga faa'iidaysan karaa oo maalinta aan dhammeeyey baalka u dambeeyo gaadha aan isu dareemi karaa inaan ka faa'iidaystay. Waxaana ii soo baxay qaabab kala duwan oo qaar aan kusoo dhaqmi jiray iyo qaar aan kusoo dhaqmi jirinba. Horta intaan safarkii wax akhriska ku wada jiray, waxaan soo tijaabiyey habab aad u fara badan. Sanadadii koowaad waxaan samayn jiray, waxaan akhriyi jiray buug aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaan akhri jiray 30 buug, 40 buug marka ku dhawaad. Laakiin sanadba sanad ka dambeeya wax akhriskaygii hoos baan u dhigay. Waa laga yaabaa inaad taa iga aragti duwan tahay oo tiraahdo: maxaad wax akhriskaaga hoos ugu dhigtay, maad iska sii wadatid? Waayo wax akhrisku markasta wax sii akhrido wax badan baad faa'iidaysaa. Waa runta, waan kula waafaqsanahay qofku inuu markasta wax badan akhriyo inuu wax badan faa'iidayo, laakiin waxaa isbarbardhigay laba shay oo muhiima: tirada iyo tayada. Yacni tiradaan akhriyayo oo farabadataa kama dhigna inaan akhriyey buug tayo badan leh. Marka waxaan iska dayay tiradii faraha badnayd oo aan is waxba tira yani ha cayimanin. Tusaale, waxaan laga yaabaa inaan sanadkii qorshaysan inaan akhriyo 50 buug. Marka waxaan is 50 buug akhriyin, sanadkii waxaad akhridaa 15 buug ood u baahan tahay oo noloshaada la falgelaya. Marka taasi waxaa iga dhigtay buugtaan akhriyayo markaan dhammeeyo inaan garto waxaan ka faa'iiday. Sanadkan bilanaya hadda aynu ku guda jirno ee bishii 10aad ay marayno, waxaan akhriyayay mawduuca dhaqaalaha, amba sida dhaqaalaha loo save gareeyo, mindsetka dhaqaale samaynta. Buugtii ugu faraha badnayd insha Allah mar baan ka samayn doonaa summary aan akhriyey ee dhaqaalaha ugu fiicnayd. Marka dhaqaalaha shakhsiga iyo kobcinta dhaqaalaha ayaan wax badan ka akhriyay. Markii aan akhrinayay, waxa aan haystay qorshe ah sanadkan dhalanaya inaan wax ka ogaado dhaqaalaha iyo qaabka qofka dhaqaalihiisa u kordhin karo, qaabkaad u samayn karto yacni maalgashiyo, qaabka yacni loo sameeyo savingka, wixii aad save garaysa sida loogu sii shaqaysiyo. Marka fikradahaasaan aad u akhriyayay. Marka waxaan akhrinayay mawduucaas dhaqaalaha. Marka waxaan isku xidhay sanad kasta iyo hal mawduuc inaan wax ka akhriyo. Way jireen buug kale iga soo dhex gashaysa, qaar taariikha, qaar novelisa oo sheekafaneeda, laakiin mawduuca ugu badan een xoogga saaraya wuxuu ahaa mawduucaas. Qaabka labaad aan ogaaday waxa ay tahay wax akhriskii aan siri malaa waad ku tijaabinaysaa. Buugga markaan soo iibsanayo, intaanan soo iibsan waan baadhaa. Tusaale ahaan, haddii la turjumay oo Ingiriiska ku qornaa amba Carabi ku qoran amba Soomaali ku qoran, waxaan isku dayaa xog ku saabsan buugga inaan helo marka hore. Tusaale ahaan, qoraaga ayaan baadhaa, waqtiga buugga soo baxay, inta laga iibsaday buugga, haddii uu yahay dee buug caalami oo kale, koobiyada laga iibsaday, best seller buug ahba, yacni reviewda laga sameeyey. Intaasaan markaan xogtaa raadiyeen baadho ayaan markaa go'aan qaataa buuggan ma akhrin karaa mise ma akhrin karo. Marka haddii aad doonayso buugga inaad si fiican u akhrido ood ka faa'iidaysato oonad ku hungoobin, waayo waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo buug akhrida, laakiin buuggii markay dhameeyaan qofka haddii su-aal laga weydiinayo ma garanayo muxuu ka faa'iiday, waxba kaagama sheegi karo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku hungoobay wax akhriskii. Marka si aanad ugu hungoobin, buugga daraasee intaanad akhrin oo baadh marka hore. Waxaa kaloo muhiima markaad akhriyayso inaad u akhriso su-aal kugu taagan. Tusaale ahaan, buuggani ciwaankiisu waxa weeyaan Psycholojiyadda Lacagta. Marka wuxuu ka warramayaa fahanka dhaqaalaha iyo lacagta sidaad fahmi lahayd, lacagtu say u shaqaysaa, psycholojiyadda lacagta ayuu si fiican ku fahansiinaya. Marka su-aashaad isweydiinaysa marka koowaad waa inay ahayd ee buuggan aan bilaabayay, lacagtu say u shaqaysaa. Waa inaan isweydiiya marka koowaad inta aanan buuggan bilaabin. Soo qaado su-aashaas, ku qora jildiga buugga: lacagtu siday u shaqaysaa. Deetana markaad buuggan dhamayso, waa inaad ka jawaabi karta su-aasha ah marka haddii lagu weydiiyo lacagtu siday u shaqaysaa.
Yacni marka aad doonayso buug inaad doonayso inaad taariikh aad ka ogaato, tusaale ahaan aad akhriyayso taariikhda Soomaalida, ay doonayso inaad buug ka hor inaad akhrido, marka waa inaad isweydiisaa su-aala: taariikhda Soomaalida xagay ka bilaabatay? Yacni su-aashaas markaad isweydiiso, buugga markaad dhamayso, isku day su-aasha usoo noqo: ma ka jawaabi karaya? Haddii aad su-aasha ka jawaabi karayso ood jawaabo macquula ka bixin karayso, waxaa muhiim ah oo la og yahay buugga inaad wax badan ka faa'iiday. Laakiin su-aashii weli haddii sidii kugu tahay, madmadow haddii uu kaaga jiro, waxaa laga yaabaa inaad buuggaa si fiican uga faa'iidaysan. Waxyaabaha kale muhiimka ee lagaga baahan markaad buug akhriyayso waxaa ka mid ah buugga inaad cilmi baadhis garab wado. Tusaale ahaan, markaad buuggan akhriyayso, inaad mawduucyo kale oo buuggan la mawduuca oo isku wax ka hadlaya inaad yacni garab wado. Tusaale ahaan, dad yani mawduucan ka sameeyey muuqaalo. Tusaale ahaan, buugtan dhaqaale markaan akhriyay, waxa kaloo dhageystay podcastyo aada u tiro badan baan dhageystay oy sameeyeen dad yani kala duwan oo dhaqaaliyahana amba qoraaya. Marka waxaan isbarbarbaray, aan iska yani isdhinac waday podcastiyadii iyo buugtii. Marka waxaa muhiima mawduuca buugga oo qalalan inaad ku ekaan, inaad podcast la dhegeysan karto, qormooyin inaad raadin karto, dad inaad raadin karto, dood inaad raadin karto, cilmi baadhisyo laga sameyn inaad raadin karto. Marka maadaama buugtii iyo cilmi baadhisyo iyo muuqaaladii aad isku wado, waxaa laga yaaba mawduucaas inaad si fiican uga salgaadho. Marka taasi waxay ku siinaysaa waxyaabo badan oo ka tegi lahayd oo muhiim ah inaad ogaato. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee doonayso inaad akhrido buugga inaad u samayso maalmo aad akhriso. Tusaale ahaan, week wuxuu ka kooban yahay 7 cisho, Sabti ilaa Jimce. Anigu waxaan sameeyey markaa qorshaa Sabti ilaa Khamiis baan akhriya, Jimca wax buugga maba akhriyo oo dhaqaale ku saabsan, laakiin buug kale aan akhriya jiro oo sida novels iyo sheekafaneed iyo waxaas. Waayo sheekafaneedku waxay ka mid yihiin buugta ugu muhiimsan ee qofka wax akhriska bari kara, maadaama uu yahay waxaan filim qoraal ah oo mar badan waxaad jeclaysanaysa inaad akhridood ka salgaadho. Marka wax akhriska buu ku jeclaysanaya. Laakiin buugtan dhaqaale aan akhriyo Jimca ma akhriyo, waan ka nastaa, waxaan akhriyaa 6da cisho kale. Marka qorshahaasna waa muhiim intaad akhriyayso. Tusaale ahaan, buuggani waa dhowr iyo 20 cutub. Marka dhowr iyo labaatanka cutub waxaan sameynayaa maalin kasta waxaan akhriyay laba cutub. Marka waxaa laga yaabaa inaan maalintan laba cutub akhriyi waayo, amba hal cutub aan akhriyo, maalintan baan ku darayo saddex kaga dhigayay, amba maalin buug iisii macaan marka saddex akhriyay, maalinta ku xigta hal baan akhriyay, waayo cutub baan sii horumarsaday. Marka qaabkaasna waa qaabku anfacayo, waayo waxaa laga yaabaa haddii wax akhriska inuu routine ku noqon, faa'iidii baa kaa yaraanaysa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan baa buug baan akhriyaynaa, wax akhris baan doonayna ka faa'iidaysano, laakiin wax akhrisku waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku midho dhalo waxaa ka mid ah inuu routine ku noqdo. Haddii intaad 6da bilood sanadka, 6da bilood ugu horreeya wax akhrido, laakiin 6dii bilood ee dambe aan waxba akhriyin, waxay la akhri waad iloobaysaa, macluumaadka way kaa baxayaan, buugtii waad kala iloobaysaa, sanadka wuxuu ku dhamaanaya adigoo iska saadaya. Laakiin haddii waxaan uu routine ku yahay oo 12ka bilood ugu yaraan aad akhrido lix buug, oo 2 bilood kastaba hal buug aad dhamaynayso, haddii aad kasii badaysan aad 12 buug akhrido, waa sida ugu wanaagsan. Waxaad noqonaysaa sanadku markuu dhammaado qof aad iyo aad noloshiisa u bedel. Wax akhriskuna, saaxiibayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka dhalinyarada ee doonaya mustaqbalkiisa adduun, dhaqaale, caafimaad, adduun arag, wacyi inuu koriyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga baahan waxaa ka mid ah inuu wax akhriyo. More aad wax akhrido waa more aad xog badan ogaanayso. Wax akhrisku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee qofka looga baahan yahay in uu ku sameeyo ishorumarinta naftiisa, waayo wax akhrisku maskaxda ayuu quudiya, jirkeennan iyo ruuxdeenna. Jirkeenna waxaa quudiya waxyaabaha aynu cunno, fitamiinaadka iyo cuntooyinka ay cunayno. Ruuxdeenna cibaadada iyo xidhiidhka Ilahay la leedahay. Laakiin maskaxdeennan Ilaahayna saaray waxa quudiya ee kaalin geliya waxaa yahay wax akhriska. Qofku markastuu wax akhriyo waa markastuu xogo badan ogaanayo, markastuu wax badan ogaanayana waa markaste oo yacni ay maskaxdiisu fidayso, uu noqonayo qof si weyn u fikiraya. Markaas wax akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku wacyigiisa iyo noloshiisa uu ku dhisi karo. Haddii aad xiisaynayso buugtan dhaqaalaha ku saabsan een akhriyay sanadkan inaan soo koobid ka samayno insha Allah dhammaantood, commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii halkaan aad soo gaadhana, aad baad u mahadsan tahay. Guulaysta dhammaantiin.